عيدكم مبارك، ختم الله صيامكم بالقبول، وأسكنكم الجنة مع الرسول، وجعل عيدكم فرحة وبهجة وسعادة لا تزول. عيدكم مبارك، وكل عام وأنتم بخير.
Be proud of his religion, should never be down and let those racists win, never. That is not part of the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Yes, we are happy today. We show our beautiful clothes. We show our happiness to the non-Muslims, to the racists, that we will never be let down. We will never accept your racism. هناك عالم من العلماء اسمه مالك بن نبي كان يقول شيء اسمه القابلية للاستعمار، وأنا أقول قابلية للاستحمار. There is some people, there are a lot of people, unfortunately, who accept to be donkeys. They accept billah, they accept to be put down. Muslims saying La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, never, never should accept that his daughter or his wife or his mother or himself that this racist win. That's why we have to act. It's not enough to say La ilaha illallah Rasulullah. We have to act, open this faith. And today is maybe a good opportunity to participate. Remember those Muslims who was in Andalusia. India was a Muslim country. Where is this? Every day, not just the day of Eid. The future of the Muslim in Spain will be our future too, or the past of the Muslims in Spain. That's why we have to be those racists. It means they are winning over us. We have to participate in the daily life. That is important for you and me, for the future of the next generation. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. نسأل المولى عز وجل أن يغفر لنا ويرحمنا ويعتق رقابنا من النار. نسأل المولى عز وجل أن يشفي أخواننا في غزة ويرحمهم ويعفو عنهم ويرزقهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنهم جوعى فأطعمهم، وعطشى فاسقهم، ومرضى فاشفهم. اللهم اغفر لإخواننا في السودان، اللهم ارحمهم وعافهم، اللهم اوقف هذه الحروب يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وزكواتنا وصدقاتنا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم قوي الإيمان في قلوبنا. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم اشفي أولادنا واشفي مرضانا. اللهم اصلح أولادنا وأصلح أهالينا وأصلح زوجاتنا وأصلح آباءنا وأهلينا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وعيدكم مبارك وسلام طيبين.
Tawbah is a valley in Jannah, in paradise, for those strangers who revive again the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Happiness, reading Quran, crying is all part of the Sunnah. We have to revive it. But we have to worship Allah, not worship Ramadan. Worship Allah. لا ينبغي أن نكون من عباد رمضان، ينبغي أن نكون من عباد رب رمضان. فالله موجود في رمضان وفي غير رمضان، فكيف لنا أن نترك المساجد ونترك قراءة القرآن ونترك الصدقات؟ لا ينبغي هذا أبدا معاشر الأحباب. We should never leave.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. Sanadkan sanadkiisa kaleeto Ilaahay Ramadaanna badan ha noo soo annagoo caafimaad qabna. Maanta areadan Finsbury Park waa ku ciidnay, haddeer aan khudbadii ka baxnay. Ciid waxay ahayd ciid ciyaalka bannaanka toy free la siinayo. Maasha Allah, masjidkan aad iyo aad baa maaragtay si fiican loogu ciiday. Just in badan maaragtay UK, waxaan qiyaasayaa wax meel walba oo ka mid ah sidaasa loogu ciiday. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ciid kasi wanaagsan, waddankeena Allah noo nabadeeyo, noo hagaajiyo, barwaaqo iyo meelo badan abaaro iyo hamigooda waa nagu jirtaa, abaaraa laga sheegaya. Ilaahay roob macal caafiya ha siiyo, khayr badan Allah siiyo. Halkan ciidaha ciidii ayaa waxaa weeye dadka hal marba masaajidka ma qaadi karo, marka waa waqti waqti baa la siinaya. Hadda waxaa lagu qaylinayaa kii kaleeta ha loo soo yimaado. Marka alxamdulilah, wadanka ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta ah waddankan aad bay ugu badan yihiin.
Masjid halkaan masjid kaloo weyn baa ku yaalla, halkaan masjid baa ku yaalla. Haddana ma aragtay hal mar iyo laba goor iyo saddex goor iyo afar goor midna ma qaado. Marka waa Ilaahay mahadi muslimiinta alla meel ku joogta.
Prayer 10:30.
Waa kaa fiir, 10:30 baa laleeyahay, waa maqlaysa, tobanka iyo barka ayaa ciid waqtigeeda midda ku xigta ay gelaysaa. Maasha Allah, ciid wanaagsan baan leenahay macal ciideyn dhammaan. Waxa waaye Roberto, adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Salaam.